Raggiinan kumaba indha kuxushan ba Nabi Maxamed, indheheenna kuxul qumay noqon ba Nabi Maxamed sal slam. Maa ra'aynaa jamaalahu, khuluqahu wa xubahu, jirkiisa. Yani anugu dadka maar qaar baa yaaba kala dhacdo nebiga qadhuuf markuu tufo dhulka kuma dhacayn. Hagee ku dhacaysa ma garanaysaa? Jidhka dhab baa la siinaya, waa la ismarinayay xubban. Nabi sal slam dhiiggiisaa la cabay, dhiiggiisi ka daataa la cabay. Nin baa iska qaato ka siiyey, laakiin kaasi maxaa ku dhacay mataqaanaa? Naar ma galaya dee. Nabi Maxamed baa ku dhex jiray sala Allah alay wasalam. Waa ragga iminka dhiigga lagu shubo maaragtay, dhiiggii Nabi Maxamed baa lagu shubay sala Allahu calayhi wasalam. Marka khalaas waxba jiraan. Nin baa rasuulku wuxuu leeyahay istafuu safa, ul yar buu sitaayo, uu yaro safaya usha, dagaalkii baa la galayaa. Nin buu usha ku yaro dhifto, awjactanii yaa rasuul Allah buu leeyahay, waad i xanuunisay, awjactanii yaa rasuul Allah. Rasuulku istaagay, maxaad rabtaa buu ihi. Alqisaas, inaan kaa goostaan rabaa buu ihi, argoosi baan rabtaa, waa intaad igu dhifataan kugu dhifanayaa. Acdalu lcaadiliin buu ahaa bacd Allah, cadaaladuu jeclaa. Calooshaba ka qaaday maradii dul taallay, haadaa batnii fakhtasa minha buri, ka goosa, ka jaro. Ushiina uu dhiibay, ushii buu soo qaatay. Kullu saxaaba waxay leeyihin ninkan waa weerarsan yahay, ma Nabi Maxamed buu la dhici doonaa? Waa kaasi axadu saxaaba. Markuu jirkii u soo dhowaaday buu dhukasho kala daalay. Markaa buu rasuulku maxaa kugu qaaday? Wuxuu yihi meesha aan joogo soo ma arkaysid? Haa, wa aakhir waa niman karaa caawa. Waxaan doonayaa buuri an yakuuna aakhiru cahdii, gebagabadeedu inay noqoto jirkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Okay, marka waa wax cajiiba waxaa sideede nasiibkaa ma heline, laakiin nasiibka waxaan ku helna ma taqaanaa inaan nebiga sunnihiisa nooleyno sala Allahu alayh wasalam. Wabacda dalika nebigu waan la noolaan doonaa insha Allahu fi ljanna tawiilan tawiilan. Ma inaan Nebi Maxamed sal slam noolaan shaki nagagama jira insha Allahu tacaala, maadaa haddaan ku dhimanno hada diin, diinta iyo iimaanka haddaan ku dhimanno oo Ilaahay na waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Okay walaalayaal, waxaan galaynaa xadiiska saddex meelood baan iskala taagaynaa insha Allahu tacaala. Okay, alwaqfatu aluulaa waxa weeyaan yabna aadama, yabna aadama, saddex goor soo aroortay sooma? Yabna aadama, yabna aadama, yabna aadama. Ilaahay muxuu noogu oran waayey yaa ayuha almuslimuun, yaa ayuha almu'minuun? Uu u yidhi yabna aadama, ina aadanow. Saddex shay bay yidhaha culamadu. Awalan wuxuu ina xasuusinayaa inaan dhammaanteen ka imanay Nebi Aadan calayhi salaam. Asalkii nebi Ilahay nagula hadlayaa ilmo aadanow, waa sharaf dhan, waa sharaf dhanna, waa xasuusin lagu xasuusinayo inaad isku wada mid nahay. Dhanka saddexaadina waxaa ku jira horta Aadan waxay dhahdeen waxaa la dhahdaa waa dhoobadii laga sameeyey Aadam. Aadam maxaa laga sameeyey? Dhoobada. Dhoobada laga sameeyey maxay ahayd? Waxay ahayd kulla turaabi alardi, ciidda adduunka taalloo dhan buu Ilahay soo qaaday. Waa khulaasadeedii, waa résumé iyadoo la ururiyey weeye. Maaha ciid meel taallay, kownka dhulka dhan Ilaahay baa qabda ka qabanaya. Waxaa la qabada qabdatan, Ilaahay dee qabshadiisu wax caadiya maaha. Dhulka dhan baa la qabtay, ciiddii dhulka dhan laga soo qaaday baa Nebi Aadan laga abuuray. Markaabuu Ilaahay leeyahay, markaabuu xadiisku yidhi dhulku ciiddu maxay tahay? Qayb fudud sahla, qayb adag, qayb cad, qayb madow, qayb maarata barwaaqo ah, qayb abaara. Soo wax kasta dhulku ma leh. Bini aadamkuna wuxuu dhan ba yeesha dee. Qaar baa barwaaqa ah, qaar baa abaara, qaar baa sahla jilicsan, qaar baa adag. Dadka ninba sibuu yahay dee. Wixii oo dhan dhulku ahaa ayaan ka abuurannahay. Walidaalika bay dabeecadaheennu kala duwan yihiin. Ilaahay dabeecadaheena naguma cadaabayo da aakhirada, naguma xisaabinayo najarkaaga. Maxaad u tahay qof intiwaa'iya? Dadka dad baa jira keli socoda, dadna maxaa dhahdaa waa ijtimaaciyiin. Dadka dad baa jira qof furan, qof xidhan. Ilaahay qiyaamaha kuma maxaad u xidhnay? Isagaa kaa dhigay, wuxuu kaa dhigu kugu qabsanay, isagaa ku xidhay amba isagaa ku furfuray. Laakiin waxaa lagu xisaabin doonaa maxay? Wixii la soo dejiyey ma aqbashay mise maad aqbalin? Soo ma garan saas? Okay, yabna aadama, Ilaahay wuxuu nagula hadlayaa asalkeennii. Qur'aankana ku soo aroortay yaa banii aadama laa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatun walaa. Ilaahay wuxuu la hadlay bini aadamnimadeenu, Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala. Marka hada alkhitaab waa ta koobaad, waa taa. Ta labaad khitaab ya bni aadam ku jirta waa maxay? Saddex shay waa tii koobaad. Ta labaad ku jirta waxa weeyaan Ilaahay ya bni aadama waxa uu yidhi halkan waxaa soo galaya khitaabkan jamiicu albashar. Ilaahay lama hadlayo muslimiinta oo dhan, muslimiinta qoraata wuxuu la hadlayaa Bini aadamka o dhan, ilma aadan waa anakoo dhan, soo maha? Hada alkhitaab muwajah lilmuslimiina wa ghayr almuslimiin. Taasina way ku jirtaa. Arrinta saddexaad ee meesha ku jirta waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inagula hadlayaa ibni aadama marka uu leeyahay waxaa soo socda oo dhan iyo ah wax halis ah. Halistaa buu Ilaahay na xasuusinayaa. Wuxuu Ilaahay naga leeyahay subxaanahu wa tacaala waxa soo socdaay waxna caadi amaahina, waa wax culus. Marka ila socda buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waan ka baxaynaa waqfadeena labaad ee isla taagayna waxa weeyaan adducaau walrajaa baa la isku xidha halkan. Adducaau walrajaa maxaa idhi? Innaka maa dacawtanii warajawtanii, maa dacawtanii warajawtanii, maa dacawtanii warajawtanii. Maxaa la isku xidhaan odhanay? Alrajaau iyo والدعاء. Okay, maad waa maxay? Maad waa lafdu cumuum. Mar kastood i rajaynaysid wey oo i baryaysid, kulamaa mar kastii, maaha waqti waqtigaa doonin. Okay, waxaa maxaa la isku xidhay? Adducaau walrajaa. Maxaa la isku xidhay? Waa laba shay ah. Ilaahay maad baryi adoo rajaynin inuu Ilaahay ducada kaa aqbalayo? Maad baryi Ilahay haddaan rajaynin? Xadiiskii Albaani xasaneeyey muxuu ihi? Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya ininkoo rajaynaya, ma ininkoo yaqiinsanba, adoo og inuu kuu jawaabayo. Ya waa bal noo ducee, bal ina laga aqbalaa laga yaabaya, waa xaaraan weeyaan. Sheekh, bal aamiin dheh, noo qabo. Ilaah milo adiku yeel, milo adiku yeel. La la la, xaaraan weeye waxaas. Wa antum muuqinuuna bilijaaba. Udcuunii, maxaa u dhexeeya udcuunii astajib lakum? Maxaa u dhexeeya udcuunii astajib lakum? Markiiba taa waxaa ka dartay suuratu Albaqara: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii. Waxaa cajiiba, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa lagu yaqaanaa marka su'aal nebiga la weydiiyo faqul, soo maahayn? Yas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa, okay, qul baa lagu yaqaana. Laakiin halkan waidaa sa'alaka, nabigay weydiiyey: yaa rasuula Allah, hal illaahu baciidun fanunaadiih am qariibun fanunaajiih? Nebi Allow, Ilaahay muu fog yahay, fog yahay han u dhawaaqne, mise waa dhow yahay, dhow yahay han la faqnay bay dhahdeen, han la yara faqno, nunaajiihi, seen Alla u barinaa. Okay, isagu nabiga waxa laga yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii qulti awey ya nabiga waa la fasaxay sala Allahu caleyh wasalam, waa la fasaxay. Maxaa loo fasaxay nabiga sal lla ly slam? Waxaa loo fasaxay say diinta Islaamku isku bedelin diin kaniisadeed. Diin kaniisadeed qofkii dembi galaba wadaad u taga dee, laakiin iminka annaka kaniisad ka dhigna dee, qof aqalka iska fadhiya dembi baa ka dhica, waxba doonayo, sheekh dhibaata haystay soo ducee buu kuleeyay. Isaga Ilahay ma u ciloobeen, adiga muxuu kaaga soo sheegay? Sheekh, wallahi baryahan nolosha ma fiicni, adigu bal soo ducee sheekho buu kuleeyay. War aa waa saro kaco, risaalada dir. Meeshan xujub baa yaalla, ma garan meesha annaka Ilaahay maxaa yaalla? Xujub baa yaalla. Xujubka annakaa samaynay. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Annaga xijaabadan dhignay, xijaabkan uun ka qaad meesha, ka furfur, iska soo saro kacaa wasaqda dhexo, waxaad tidhaahdaa yaa rab. Ilaahayna wuxuu koran labayka yaa cabdi, shaki male. Marka waxba kaniisad ma jirta Islaamka. Mumathiluuna can illaah, kuwa Ilaahay matala oo dhulka fadhiya ma jiraan Islaamka, oo dadka Ilaahay u dhexeeya. Adiga Ilaahay wax kuu dhexeeya mu jiraa? Ya ma jiro. Inuu qofku kaa fiican yahay waa suurtagal oo sheekh ducee tirahdo, qof kaa fiican is leedahay buu kaa fiican yahay, adaa isle. Kunnaa nastashficu, waxaan ahayn dad shafeecad ka dalbada markuu nebigu noolaa, Nebi Maxamed sal slam. Iminka markuu nebigu dhintayna waxaan ka shafeecad dalbanayna, tawasulaynaa cami rasuulillaahi oo ah Ibn Cabaas, Cabaas bin Cabdilmutalib baan ujeeda. Okay, الآن نتواصل. Okay, Ilaahay markaa qofka wanaagsan bal duci waa la oran karaa, laakiin dembi haddaad gashid adigoo qoraa toobad keenaya. Haddaad Ilaahay ka doonaysa inuu caafimaad ku siiyo, adoo qoraa Ilaahay yaa rabbi. Weliba Ilaahay wuxuu kaa leeyahay anuu inteen kuu jiraa, bal ka warrama. Ilaahay anu waxaan laba aayadood baa iga yaabiyey. Aayadda Ilaahay meeshuu joogay nooga sheekaysa carshiga dushiisa: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Alraxmaan cala alcarshi istawaa. Okay, in yar bay la soconaysayaa. Ilaahay mu oran Allah, mu oran Alcasiiz, mu oran Alkabiir, mu oran Almutakabir. Cala alcarshi istawaa mu oran.
Wuxuu ihi Arraxmaan. Wuxuu ka doortay magacdiisii Arraxmaan. Limaada? Carshigu waa maxay? Wuxuu Ilaahay abuuray wax ugu weyn wey. Maxaa ugu weyn adduunka wuxuu Ilaahay abuuray? Xadiis baa inoo sheegay. Nabigaa la weydiiyey su'aal sal slam, waxaa la uhi: yaa rasuul Allah, toddobada samo intay leegyihiin? Uu ka sheekeeyey, waa wax caqligaaga gelayn. Waxaa yaa rasuul Allah, toddobada samo iyo kursigana, kursiga la socyaa, toddobada samo iyo kursigana, wuxuu yihi waa sidii maxay? Garaano yar yaroo toddoba oo lagu tuuray saxraha. Toddoba garaan, garaan soo ma garanaysiin? Ku tuur dee, maxaa dhahdaa, amba fargal dee, fargal xalqa, fargal ba, fargalkaa soo ma arkaysid? Fargalkaa qaadoo saxraa ku tuur, desert saxraa, saxraagaa weyn ee bariga Afrika yaalla, waxaan u jeedaa waqooyiga Afrika, shimaal Afrika yaalla, ku tuur. Maxaad ka arki doontaa? Ma la arki karayaa? Oo lumay. Toddobada same intaa laaleegi carsh kursiga Ilaahay maxay ku noqonayaan? Sidaa. Okay, kursiguna carshiga muxuu ku noqonayaa baa yidhi? Sidaa. Kursiguna carshiga muxuu ku noqonayaa? Sidaa falalkaa. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Idan culummadu waxay dhahdeen, culimmada tasawuf waxay dhahdeen, naxariista Ilaahay waxay ka weyn tahay carshiga. Naxariista Ilaahay waxay ka weyn tahay carshiga, lianna Ilaahay mu oran Allah, wuxuu yihi Alraxmaan buu yihi. Okay, midda dhinaca kala baad, Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan markaad ka socotid ee tiraa samada koobaad tag, waa 500 oo sano, rasuulku yidhi. Hadda 500 oo sano ha u qaadan, 500 sano socod ha u qaadan, 500 oo sano diyaaradan ha u qaadan, 500 oo sano Ilaahay ogyahay weye subxana wa tacaala. Sanada iyo waxa doona dhaga ma dhowo. Toddobada samana, sama kasta iyo sama kasta 500 baa udhaxaysa. Samadaas iyo carshi toddobaad iyo kursigan waxaa udhaxaysa intaa in leeg biyaa jiruudhi carshi. Okay, Ilaahayna halkaa buu ka sii sarreeyaa. Okay, intuu Ilaahay noo jiraa fog yahay oo dee Ilaahay uu fog yahay, saan u gaadhaa? Wanaxnu aqrabu ilayhi, muxuu kaa yidhi? Min xabli lwariid. Wanaxnu aqrabu ilayhi xabli lwariid, fafowlaha iyaan kaaga dhowahay buuri Ilahi subxana watacaala. Annagu waan kaaga dhownahay. Halkaan jooga ha eegin cadamadayda iyo naxariistayda. Haa huwa macakum aynama kuntum. Ilaahaa baad doonaysaa in la sheekaysa, Ilaahaa baa sheeko la furaysaa. Sida sheeko la furaysaa, afka ma kala qaadaysid, qalbiga ka ducaysanaysaa, saan baa leedahay bas, isakaa maqlaya. Wuxuu ogyahay wahuwa caliimun, wahuwa caliimun. Laa ilaaha ila Allah. Halkan buu la sheekaysanaya Ilahi subxana wa tacaala. Ina Allaha yanduru ilaa quluubikum. Okay, Ilaahay ba waxa uu sheegaysaa inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Mashaakilkayga waxaan u dhibayaa, murugadeeda waxaan u dhibayaa ila Allah, Ilaahay baan u dhibaya subxana wa tacaala. Waa ducada ugu adag uu nebi ku hadlay weeyaan. Way ka adag tahay ducada laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu. Way ka adag tahay, way ka adag tahay ducada uu ku ducaystay Nebi Ibraahim ee ahayd xasbiya Allahu wa nicmal. Way ka adag ducadan. Waa taa ducadan maxay dhah? Waa taa inamaa ashkuu bathii. Waa marka aad waxba qaban kari weydid, kula alxibaal ay go'aan, xadhkahoo dhan, kula alwasaa'il, wixii muwaanyaha wasaa'il dhan ay kaa dhammaadaan, kula duruq ay soo xidhmaan, kula shay aad istiraadid meel kuma furno. Waxaa lagu leeyahay meel baa furan. Meesha maxaa dhahdaa? Asamaa. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Okay, ikhwaanii fillah, waxaan markaa uga jeeday waxa weeye Ilaaha baayana kownahu, kownkiisa ka dhex baxay. Kownkiisa Ilahay kuma dhex jiro. Baayana kownahu, kownkiisa ka dhex baxay ee uu hoos yaalla kownkiisu, ee haddana ku leh adiga waxaan kuu jiraa xabla alwariid. Halkeed iga heli? Halkeed iga heli? Aniga maad garanaysaa kaad iga helaysid? Ah, agtaada iga heli. Iima soo safraysid, iima dhoofaysid, magaalo kale iima tegaysid. Walidaalika waxaan ku dhahaa dadka anigu, waar xashku waa mar, cimraduna waa mar. Maanta waxaa jira wax xashkii cimrada ka khayr badan inaad bixisida. Qofkii xashka ku noqonaya, lacagtii xashka ku noqonayo, masaakiin baa u baahan geeska Afrika fadhida, kuwa ha ku sii dayo xoolaha.
Ajar badan buu ka helay. Laakiin waxaad Ilaahay ku weydiisanaysaa maka agteeda, hagee ku weydiisanaysaa? Huna fi Canada, fusuqaa dhexdiisa, dembigaa dhexdiisa, khamrigaa la cabayo, Ilaahaa la xasuusanayn, yaad yaa Rabbi ka dhex leedahay. Markaa bay malaa'igtu oranaysaa: nasmacu sawtan fii makaanin laa yusmacu misla hada sawt. Dhawaaqa baan ka maqlaynaa meel aan dhawaaqa laga maqal. Marka Afrikadii beri la joogo, caalam islaami, eedaanku muxuu baxayaa? Malaayiin baa baxaysa waa, laakiin galbeedka maxaa ka baxaya? Yar yar, xabad yar oo Ottawa ka baxaysa, mid yar oo Toronto ka baxaysa, mid yar oo Washington ka baxaysa. Xagga waxbaa kala tagay Ilahi subxana watacaala. Idan meesha markaa dhex fadhidid, meesha afdal baa ka fadli badan Ilahay ku baridid subxana wa tacaala. Ikhwaanii fillah, waxaan uga jeedaa waxayaan: ya bna aadama inaka maa dacawtanii wa rajawtanii. Ilaahay caabudi, Ilaahay ha baryin adoonan rajaynayn. Oka marka ta koowaad ku jirta waa taa weyaan. Ta labaad ku jirta inaka maa dacawtanii wa rajawtanii waa maxay, ikhwaanii fillah? Adducaau biduuni rajaa, duca aan rajo lahayn waa marduudun calayka, lagu soo celinaya. Ilaahaad rajaynayn maxaad ka baryiba? Xadiiskii rasuulka muxuu yihi? Allaahuma kfir lii in shita. Ninkii yidhi Ilaahu ii dhaaf haddaad doontid. Allaahuma kfir lii waa xaaraan weeye. Haddaad doontid Ilahu ii dhaaf. Subxaana Allahi alcadiim. Laa, walidaalika annaga maal hore macnaynay Ilahay amar ma siina. Markaan leenahay Ilaahu inoo dhaaf, waan baryaynaa, waan tuug samayn ya Allah waan leenahay. Marka biduun rajaa waa lagugu soo celinaya dacwadaada. Marka waqfadii labaadina waa waqfada weyaan. Waqfadiina saddexaad aan kaga baxayna insha Allahu tacaala waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waxa weeyaan Ilaahay waxaan habeen dhaweed ka fikiray, okay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisu waxay keentay wax caqliga bini aadamka soo geli karin, oo ah caqliga bini aadamka waxa weeyaan qofka ku naca waad nacaysaa, waa natural. Hebel kuma jecel hadduu idhahdo, aday kuma taala, anna kuma jecel weeyaan. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay ima jeclid, kuma jecli, anaa ku jecel. Hada huwa Allah. Okay, Ilaahay uu jecel yahay, muxuu jecel yahay taqaana subxana wa tacaala? Kuwan caasinayu Ilahay jecel yahay. Wuxuu ku dareemayaa Ilaahay subxana wa tacaala. Okay, ilaahnimadiisu ku dareemaya subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan la yaabay waxa weeyaan, annagu dhulkii waxaan ka buuxinay macsiyo, Ilaahayna wuxuu inaga buuxinayaa makfiro. Waa wax islahayn, ismaba taabanaysaba, caqligii baa saa sheegaya. Walidaalika bay ahayd kayfa tacsi ilaaha? Ninkii carabkayga wuxuu yidhi sideed Ilahay u caasini adoo sheega inaad jeceshahay? Limaada? Lianna qofka jeceli wuxuu jecel yahay uu adeecaa buuri. Ina almuxiba lilmuxabi mutiicu. Qofkaad jeceshahay waa la adeecaa buuri. Lakin kayfa tacsi ilaah, sideed Ilah u caasinaysaa? Ilaahayna wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala maad i caasinaysaa? Haa, anigu midun baa kaa dalbanaya, adoo i caasinaya dhiman. Laa taqnaduu min raxmat illah, adigoo i caasinaya ha dhiman, intaad dhiman toobadkeen. Okay, oo maan garanaya markaan dhimanaya yaa Rabbi? Khalaas, kun dawaaman cala tawba, had iyo jeer toobadkeen. Habeenkii markaad sariirta tegaysid, dembiyaal badan baa soo gashay, waxba ha tirin, maad garan kartaaba, laakiin maxaad tirahdaa un? Yaa Rabbi astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Ilaahayna muxuu yihi subxaanahu wa tacaala? Afalaa yastakfiruunahu. War Ilaahay maynan u soo noqonayn? Hadday noqdaan maxay helayaan? Waxay helayaan inuu Ilaahay yahay tawaaban raxiiman, mid toobadda aqbala oona naxariis badan. Waa tawaab waana raxiim. Okay, xadiiska markaa qaybta saddexaad tagan wax weeyaan inta uu Ilaahay gaadhsiiyey dembigeena: low ataytanii biquraabi alardi khataayaa, biquraabi alardi khataayaa. Quraabku waa maxay? Maxaan odhanay? Waa dhulka oo buuxa oo ciideeda la mida oo dembiya. Mise dee milyaar baa mise waa trillion? Ma garan karno. Haddaad dembi gashay oo laakiin bishardi toobad keentay oo shirkina iska ilaalisay. Shirkigu waa laba nooc, alakbar iyo alasqar. Alakbar baa la sheegay, alasqar baa shirkiga asqarka biniadamku kama bixi karaan. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas, wuxuu yihi shirkiga asqarkii wuxuu ka qarsoomi badan yahay quraan habeen madow dhagax almaso oo madow dul socota, oo quraantii waa madow, Habeenku waa mugdi, yaa dhagaxuna waa mugdi, waa madow, way dul socotaa, iyo arki karaa. Kaasuu ka shirki badan yahay. Okay, shirkiga asqarka ah dadkii aan ku dhicin way yar yihiinba. Riyaagaa ka mid ah, sunnimadaa ka mid ah, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Kaas kama xadiisku wax ka hadlaya. Xadiisku wuxuu ka hadlaya ashirku alakbar almukhriju can ilmilla, iyo diinta kaa saaraya. Ka diinta kaa saaraya waa kee weyaan? Waa ka aad Ilaahay qeyrkii aad caabudaysid. Alxamdu lilah, kaana kuma jirno. Laakiin waxaa jira waxa dhacdo diintu waxay u mamnuucdaa jirta wax haddii laga tagi waayo shirki ku geynaya. Isagu shirki maaha, laakiin haddaad dayn weydid halkee tagaysaa? Shirki baad tagaysaa. Waxaa loo mamnuucay sadan lidariica ayaa jirta. Waxaa ka mid ah matalan inuu qofka bini aadamkii yidhaahdo wallaahi xalay toole hadduunan inankaygu soo jeedin aqalka waa loo soo dhici lahaa, inankaygu soo jeedin. Okay, wallaahi haddaan diyaaraddaa baan la raaci lahayo, diyaaradda waa qaraxday, haddaan raaci lahaa waa dhiman lahaa, laakiin waan ka hadhay diyaaraddii. Diyaaradda ka hadhaa ku bixisay mogta, hadda laguma qorin mogta, waa shirki. Hada waxaa oo dhan buu inaga naraba rasuulku wuxuu sal slam laa taqul waxaas oo dhan. Okay, maxaa yeelay waxaad Ilaahay dariiqii shirkigaad ku sii socotaa. Marka shirkiga weyn marka isaga waa mamnuuc. Shirkiga ku geynaya shirkigana waa mamnuuc. Waxaa ka mid ah annaka dhaaraheena ka mid ah, dhaaraheena dharo badan oo shirkiga ku jira. Waxaa ka mid ah nebi nebiga ku dhaaran oo nebi ciyaalka iga tahay wala waa ya ubadkayga waa kan waaya shirki waxaas ubadkayga kan waaya. Xataa kacbadeena ku dhaaran walkacba iyo walqur'aan iyo laa laa laa. Nabigu wuxuu yihi man kaana xaalifan falyaxlif billah. Xadiiska wuxuu ku yihi man xalafa biqayri illaahi faqad ashraka. Ilaahay qeyrkii maxaa loo mamnuucay? Waxaa loo mamnuucay eeg diinta lagama baxayo. Ashrakada inaan qaadan daahirkeyga. Qofku nin muslimska hadduu idhahdo kacbadan ku dhaartay, hadduu idhahdo ama ciyaalkay ku dhaartay, gaal ma noqon. Laakiinse waxaa lagu leeyahay khatar baa ku jirta, gaalnima ku socotaa, islaali ha oranin, maxaaba kugu cadibayba Ilahay dhaaro. Dadkeenna waxaa ku dhacday qaarkood waxay ku leeyihin qof haddii Ilahay ku dhaarto waraa dhaarta bedil oo ciyaal ku dhaara lagu oran annakaad nawaaleysaa lianna ta Ilaahay ma adko. Ilaahay baa adkaan waaya subxana wa tacaala. Okay, taasi markaa waa midda koobaad weeyaanoo Ilaahay wuxuu leeyahay faqad altawba wa cadamu shirki. Towbadnan keen, shirkina ha gelin, aniguna ka aqbalaya towbadaadii subxana wa tacaala. Okay, towbadda goormaa la aqbalaa ikhwaani fillah? Laba goor baa towbadda la aqbalaa bes. Waxaa la aqbalaa inta ay naftu halkaa maalam yuqarqar halkaa naftu soo gaadhin. Culimadu isku qabtay, waxay dhahdeen ma marka uu sakaraadka yahaa mise waa marka naftu halkaa joogto? Yaa garan kara halkaa joogto iyo inay lagu ku jirto? Nina ma garan karo. Yacni intuu sakaraad ku iman wey, inta aana qarar laga hadli karin wixii ka horreeya waa toobadii. Waa maxay? Waa maftuux. Iyo intayna adceedu ka soo bixin halkee? Maqribka intayna ka soo bixin. Adceedu kole hadday maqrib ka soo baxdana toobad maa la haleelayaaba? Ma la haleelayaaba? Lama hale. Nin dhow maalin dhowta fisisiyaanyo iyaa ka sheekeynaya sida adceedu uga soo baxayso dhinaca ay ka dhacdo maqribka, kayfa taqrub. Markaa buu ihi waxa weeyaan waa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala madfac samada ka soo tuuro dhulkiioo saa iskaga duuraya uu dhinacan kaga dhifto. Okay, markuu kaga dhifto maxaa dhacmanaya? Mid kalaa dhinaca haddana kaga dhacaya, tatbacuha raadifa buuri, tii kalaa dhinaca kaga dhacaya, dhulkii baa qallimaya. Qallibkaa uu qallimay dhulkii wuxuu u jeesanayaa dhankii kale, dhanka kale u jeeda ka soo baxday. Dadkii wada argagaxeenba. Argagaxa markaa tirahda tubtu ila Allah, waa sidii muxuu ninkii Fircawn, inii tubtu alaana, iminkaan toobad keenu. Waa markii ay naftu qabatay. Markaa buu Jibriil afka ka dhiftay maaragtay ciid iyo dhoobo afka geliyo, alaana waqad casayta min qablu, horena waa iskaga diiday. Marka intii ka horeysa Ilaahay toobadeena subxana wa tacaala way inoo furantahay, way naga aqbalaya. Alxamdu lilah, annagu haddaan kol muslimiinna shirkina kuma jirno, inkastay dadka culummada qaarkood idhaahdeen shirkood ku jirtiin, laakiin kuma jirno shirki annagu. Alxamdulilah, muslimiin shirki kuma jiraan, ilaa mooyaane qolooyinka shiicada sheegto wareeray beryahan dambe mahayna, annagu shirki kuma jirno. Alxamdulilah, ahlu sunnuhu maadaama aan shirki ku jirin waxaa inoo hadhan laqaytani inaan Ilaahay u toobad keenno subxaanahu wa tacaala. Okay, ugu dambeynta ikhwaani fillah, xadiiskan aan odhanay waa arja xadiis, waa xadiiska ugu rajo badan ee nebiga afkiisa ka soo baxay sala allahu caleyhi wasalam. Waa xadiis xasan oo saxiixa oo culummada intooda ugu badan ay saxeexeen.
Oo inagu abuuraya inaan Ilaahay u toobad keenno subxaanahu wa tacaala. Markaa shuruuddii toobadda ee saddexda ahaydna in lagu daro oo qofku iska ilaaliyo shuruudda saddexda ah markay xaqa Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala, iyo shuruuddii afraad oo ahayd markay xaq bini aadan tahayna